Alxamdulilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire, 31-ka bisha Agost 2016-ka waxaa ka dhici doonaa biidnillaah dalka Jarmalka, magaalada Berlin, shir caalami ah oo maalgashiga ka sheekeynay lagu qabanayo Somaliland iyo Germany, khuseeyo maalgashiga. Waa fursad run ahaantii qaaliya oo u baahan in sideeda looga faa'iidaysto, isla markaana loo diyaar garoobo xukuumad ahaan iyo ganacsato ahaan iyo ciddii kale ee si toosa ama si dadban uu shirkaasi u khuseeyo. Waa fursad uu dalkeenu kusoo bandhigayo waxyaabaha khayraadka dabiiciga ah ee dihin ee Ilaahay nagu manaystay iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa. Dalkuna hadduuna maalgashi helin, horumarku wuu iska yaraanayaa. Ilaa iminka waxaynu ku soconnaa waa wixii innagu aanu qabsannay. Tallaabooyinkii ugu horreeyay, ugu muhiimsanaa ee hadda xukuumaddu ay ku dhaqaaqdo ama 25-kaa sannadood, cid rasmiyan maalgashi ugu dhiirata oo tiraa waan maalgashanayna Somaliland, waxaa ugu horreysa shirkadda weyne la yidhaha DP World, oo iminka wada hadalkoodii hordhacay socdo, taasoo biidnillah aan ku rajo weyn lahay inay midho dhal noqon doonto. Marka shirka Berlin waa shir muhiima, waa shir laga yaabo inuu ina soo maro dhowrkii sanaba mar. Shir horaa jira oo London lagu qabtay, waayo aragnimo iyo khibrad baa laga kororsaday. Innagoo tii adeegsanayna, tan waxaa loo baahan yahay in loo diyaar garoobo ganacsato ahaan iyo dowlad ahaanba, khaasatan dadka ganacsatada iyo shirkadaha waaweyn iyo kuwa dhexe. Waxaa loo baahan yahay inay u diyaar garoobaan inay shirkaa ka qayb galaan, ay fiisaha doontaan, sababtoo fiisaha ugu yaraan 6 week ayay qaadanaysaa, process qaadanaya. Waxaa loo baahan yahay inay fiisaha ka doontaan ama Djibouti ama Ethiopia, labada wadan baa laga doonanayaa. Gaar ahaan shirkadaha waaweyn waxaa loo baahan yahay inay isku dayaan bal inay serviceka iyo adeega ay Somaliland ka bixiyaan, ha noqoto shirkadaha isgaarsiinta, kuwa energyga ha noqoto, iyo hay'adaha kale ee magaranaysa ay sheeg lacagta ka baac musharaba ha noqoto. Waxaa lagama maarmaana inay conferenceka Berlin lagu qabanayo ay si fiican oo muuqato oo mugle ay uga qayb galaan. Waa chance, waa fursad dalkaaga aad ku matalayso, shirkadaadana aad ku matalayso, oo aad doonayso inaad la kulanto shirkadaha dhigaaga ah ee dalka Jarmalka. Germany waxay ka mid tahay wadamada ugu horreeya Yurub ama caalamka oo dhanba, farsamo ahaan, aqoon ahaan, dawada, dhinac walba marka la eego. Marka waa fursad la siiyey dalkeena iyo ganacsatadeena inaanu ka qayb galo. Marka xukuumad ahaan waxaan idinku boorinaynaa, sida wasiirka arrimaha dibadda ku sheegay, inaan si fiican looga qayb galo oo loo diyaar garoobo, oo inagoo dowlad ahaan, xukuumad ahaan iyo chamber of commerce iyo ganacsatadiiba as a team u socona inaynu soo bandhigno dalkeenu wuxuu u baahan yahay iyo siyaabaha loo maalgashan karo. Aad baan ugu mahadsantahay.